Walow kuntu mutakhidan, yani haddii uu qof iigu mano sheegan lahaa saaxiibnimo iyo maal iyo la socod, Abubakar buu noqon lahaa. Walow kuntu mutakhidan khaliila, haddaan saaxiib samaysanayana, wuxuu yidhi latakhadtu Abaabakara khaliila, Abubakar baan ka dhigan lahaa.
أبي بكر لي إحساس مثل السحر، يعجز عنه قصيد الشعر، يتملكني ساعة ذكري اسم الصديق أبي بكر.
بسم الله، الحمد لله، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. Waxaan wadnay xalaqaadkii muhiimka ahaa ee Abubakar Sidiiq radi Allahu canhu kaga hadlaynay. Abubakar radi Allahu canhu horta markuu nebigu calayhi salatu wasalaam intuuna dhimanin, xataa waxyaabihii muhiimkaa u sameeyey waxaa ka mid ahaa masjidka inaa albaabadii aqaladii saxaabadii ku meersanayo oo dhan la xidhay oo Abubakar albaabkiisa la daayey. Taasi muhiim bay ahayd jiddan, lianna Abubakar waxay daliil u ahayd inuu rasuulka ku xigi doono Abubakar. Abubakar waxaa la idhahdaa waqtigaas mas-uuliyadda iyo arrintaa laga wada hadlayey, dad baa Cali ibnu Abi Taalib iyo Zubayr ibnu Cawaam iyo ka mid yihiin, waxay tajhiisinayeen oo maydhitaanka meydkay ku mashquulsanaayeen. Saa darteed bay cishadii labaad ayay baycada bixiyeen baa la idhaahdaa Cali iyo rag kale oo badan oo saxaabadii oo la mubaayacoodeen Abubakar radi Allahu canhu. Abubakar siduu u maamulay maamulkiisii oo ula wareegay, waxaa la idhaahdaa wulaaddii dadkii madaxda ahaa ee uu dhiidhiibay dhulka, sidii uu rasuulku horta ugu dhiibay ayuu ugu wada daayey. Waxa uu magacaabayna waxaa ka mid ahaa dadkii uu rasuulku magacaabay uu fuliyey ee aanay arrintoodu fulinna waa fuliyey. Waxaa ka mid ahaa arrinkaasi jeyshkii Usaama oo aan ka hadli doonno isagana. Rasuulku calayhi salaatu salaam wuxuu u kala sameeyey wilaayooyin. Wilaayooyinka waxaa kaloo ku biiriyey maamulku ku biiriyey. Maxay dadku maamulayaan? Waxaa la dhaha waqtigii nebiga calayhi salaatu salaam waxay maamuli jireen waaligu waa ninka komaseerka meel xakuma, hadday dadkay tujinta tahay, hadday jihaadka tahay, hadday shu'uunta qadaaga tahay iyo dadkase loo kala xakumayo, haddii ay tahay maalka iyo wixii zaka ku saabsan iyo wixii xad lagu oogaayo, jisyada dadka wadannada la furtay laga qaadayo, waxaabay ka shaqayn jireen oo maamuli jireen. Waxaa la yidhaahdaa Abubakar radia Allahu canhu wuxuu sameeyey wilaayooyin fara badan uu magacaabay, kuwa jiri jirayna uu daayey. Waxaa la dhahdaa waqtigiisii waxaa jiri jiray magaalooyinku, magaaladu taqsiimaad waddanka muslimiinta inta Jasiirat Alcarab horta u badnayd, markaa Xadar Almowd, Madiina Almunawara, Maka Almukarama, Sancaa, Baxrayn, Cumaan, dhul badan oo dee magaalooyin badan oo caynkaa jiray. Zubayda ayaa jirtay, Junayd, Khawalaan, waa wilaayooyinkii Abubakar radia Allahu canhu waqtigiisii. Ciraaq iyo Shaam oo dhanna iyagana wilaayay isku ahaayeen, Yamaamo oo xagga Baxrayna meel bay isku ahaayeen. Waxaa la yidhaahdaa Abubakar radia Allahu canhu waa waqtiga ku bilaabantay cahdiga la yidhaahdo Khulafaa Raashidiin, ama oo sida wax u taqsiimiyey iyo sida wax u qaybiyey iyo ay cadaaladdu xoog badnayd. Waxaa la yidhaahdaa Abubakar radia Allahu canhu qaadinimadiisa iyo sida uu qaadi u ahaa iyo wilaayatu wulaadda cahdiga ee dhulka maamula siduu u nidaamiyey, awood badan oo tafaasiil ah oo sidii Cumar wakhtigiisii may gaadhsiisnayn, laakiin halkay ka bilaabantay bay ahayd. Waxaa ugu muhiimsanaa baa la idhahdaa qaadiga arrinkiisu arrin madax bannaan buu ahaa. Ninka qaadigii wuxuu xakumo arrin madax bannaan bay ahayd. Axkaam badan oo qadaa'iya iyo wakhtiga Abubakar dhacday oo dad badanay wax ka qoreen oo cilmi baadhitaan badan laga sameeyey. Waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa la idhaahdaa Abubakar jeyshkii uu nebigu diyaariyey oo Falastiin loo diyaariyey ayuu Abubakar goostay baa la yidhi inuu fuliyo sidiisii. Waxaa la yidhi Abubakar, jeyshkaa haddaad fulisid waa ka dadkii murtadiintii iyo dadkii diinta ka noqday iyo carabtii bay dhibaato badan ka jirtaa, jeyshkaa iska baabi'i oo howlaha kale ku foof baa la yidhi. Abubakar wuxuu ku go'aansaday baa la yidhi, uu ku adkaystay inuu ashkartaas diro oo dagaalkeygii ay u baxaan, wixii doonay ha dhacee. Waxyaabuhu yidhi ugu muhiimsanaa waxaa ka mid ah baa la idhaahdaa, wallaahi haddii ay ayda iyo yeydu haddayna kala goosanaysana ma furaayo xadhigga uu xidhay rasuulku, calanka uu guntay ee uu u guntay jeyshkaas ma furaayo ayuu yidhi sala Allahu calayh wasalam. Waxaa la idhahdaa rasuulku jeyshkaasi wuxuu ahaa jeyshkii ugu horreeyey uu wakhtigiisii amro. Saa darteed wuxuu bixiyey dardaaran dheer oo ku lug leh.
Arrimaha dagaalka waxyaabuhuu yidhi waxaa ka mid ahaa: ayuhannaas qifuu uusiikum bicashri, buu la yidhi, soo joogsada, 10 baan idinku dardaarmayaae. 10kaasi waxaa loo soo qaataa aadaabta dagaalka markaad cadow isleynaysiin. Waxyaabuhu yidhi waxaa ka mid ahaa: laa takhuunuu, ha khaayimina cadowgiinna, walaa taqluu, waxaad soo heshaana ha kala qarsanina oo yaan la xadin, walaa taqdiruu, ha dagina cadowgiinna oo been ha u sheegina, intood nabad u sheegtaan haddana habeenka ha degina, walaa tumathiluu, cadowgiinna ha googoynina oo siduu idiin gale ha u gelina oo muhulla waxaa la idhahdaa ha samaynina, walaa taqtuluu diflan sagiiran, ilmo yarna ha dilina, walaa shaykhan kabiiran, qof da'weyn ah oo oday iyo dumar kabiiran, walaa imra'a, haweeney horta haba dilinaba iyada, ama ha yaraate ama ha weynaado, raggana waaweynka ha dilina, duqaytida yaryarkana ha dilina, walaa tacqiruu nakhlaa, geedaha timirta gunta ha ku jarina, walaa taxriquuh, hana gubina, walaa taqducuu shajaratan, geedaha caadiga ahna ha googoynina, muhmiratan, hadday ay mudho leedahay geedaha mudhaha leh ee laga intifaacsanayana ha goynina, walaa tadbaxuu shaatan, xoolaha ha qalina hadday tii shaat lax hadday tii, walaa baqara ama sac hadday tii, walaa baciiran ama xataa awr hadday tahay, ilaa lima'kalih, qof cunaya mooyaane qof kale yaanu samaynin sidaasi cadownimo daraaddeed. Wasawfa tamuruuna, waxaad mari doontaan, biaqwaamin, qolooyin, qad faraquu anfusahum fi sawaamic, oo kaniisado iyo dhul ay ku cibaadaysanayaan isku xidhay oo naftooda arrinkaasi u saaray. Fadacuuhum, iska daaya, wamaa faraquu anfusahum lah, iyagiyo waxoodaa isku daayo halaynina oo iskaga taga. Wasawfa taqdimuuna calaa qowm, qolooyin baad u tagi doontaan, ya'tuunakum biadiyatin, idiin la iman doona, biaaniyatin, weelal bay idiin keeni doonaan, fiiha alwaanu acaam, cuntooyin kala duduwan. Faidaa akaltum minhu shay-an, haddii aad wax ka cuntaan, bisinka Ilaahay u qabta. Waxaad la kulmi doontaan qolooyin oo xidhan, weer xidhan, oo idiin soo dagaal galay oo dagaal idiinla soo banbaxay, kuwaasi seeftiinna ka waraabiya oo la dagaalama. Abubakar dardaarankiisii dagaalka isagoo sii wada wuxuu yidhi, wuxuu rasuulku ku amray samee Usaamow, dardaarankiibuu u sii wadaa, meelihii au kuu tilmaamayna ka sii wado hawshaada. Sidaas buu Abubakar ku fuliyey baa la idhaahdaa jeyshkii Usaama oo uu ku dagaalgalay. Halkaasi haddii aan ku soo gebagabayno rasuulka calayhi salaatu wasalaam dardaaranadii au Abubakar uga tagay ku saabsanaa jeyshka Usaama iyo wixii nidaam dowladeed ahaa, waxaa u bilaabmay Abubakar radia allaahu canh dagaaladii loo bixiyey xuruubu ridda. Dagaaladii loo bixiyey ayaa u bilaabmay xuruubu ridda. Markuu nebigu dhintay calayhi salaatu wasalaam, qabaa'il badan oo caraba waxay ka laabantay islaamka. Murtadiintaasi waxay u qaybtamayeen baa la dhahdaa saddex kooxood: qolo sanabyada caabudaysa, iyo qolooyin nebinimo sheegtay, iyo qolo saddexaad oo islaamkaan iska sii ahaanaynaa yidhi, laakiin sekadaan diidaynaa yidhi. Saddexdaa qolo ayay u qaybtameen, oo kuwaa sekada diidayna waxbay tafsiirsadeen oo waxay yidhaahdeen sekada Nebi Maxamed baa la siin jiraye, Abubakar markuu yimiday sidaan idhaahnaa. Abubakar radia allaahu can wuxuu isku taagay khatiib isagoo khudbadaynaya dadkii. Wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartay, laa addacu, ka tagi maayo, an uqaatila, inaan la dagaalamo, calaa amriillah, amarka Ilaahay aan ku dagaalamo, xataa yunjisa allahu wacdah, ilaa uu Ilaahay dhammaynayo ballantii, wa yuufii lanaa cahdah, oo cahdigu noo qaadayna noo fulinayo, wa yuqtal man qutila mina shahiidan, oo qaarka naga dhimanayana dhimanayaan oo shahiid noqonayaan min ahli janna, wayabqa maa baqiya mina, oo qofka soo hadhaana uu noqonayo dhulka Ilaahay kuwii ka mas-uul ahaa ee Ilaahay ugu talagalay ay noqon doonaan. Abubakar radia allaahu canhu waa sii adkaysay Ilaahay qowlkiisii uu ballan qaaday oo ahaa: wacada allaahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu saalixaati layastakhlifannahum fi lard. Ballantaas wuu Ilaahay qaaday ayuu noo fulinayaa, annaguna waa fulinaynaa. Wuxuu yidhi weliba: wallaahi la uqaatilanna man faraqa bayna asalaati wazakaa, qofka salaadiyo sakada kala qaada waan la dagaalamayna. Faina zakaata xaqulmaal, sakadu waa xaqii maalka.
Wallaahi low manacuunii cinaaqan, hadday waxar yar iga reebaan, kaanuu yu'adduunahaa ilaa rasuulillah, oy rasuulka siin jireen, laqaataltuhum calaa mancihaa, waan kula dagaalamay arrinkaasi. Waxaa yidhaa, wuxuu yidhaa layidhi weliba, wallaahi low manacuunii ciqaala baciir, haddii ay dabarka awrka ay rasuulka siin jireen iga ii dhiibi waayaanna, waan kula dagaalamay arrintaasi diidadeeda. Cumar ayaa maalinkaasi hadlay baa layidhi. Wuxuu yidhaa layidhi, wallaahi wallaahi maa huwa ilaa an qad sharaxa allaahu sadra Abi Bakr facaraftu annahu alxaq. Wuxuu yidhi Cumar radia allaahu canhu wuxuu ka mid ahaa raggii Abubakar kula yaabay arrinta ku saabsan riddada, ee yidhi, Abubakar, ma dadkao dhan baad la dagaalamay? Abubakar markuu Cumar ku adkeeyey uu yidhi, maanta geesinimadii jaahiliyadda laguu yaqaanay maahene, ma maantaad fule noqotay? Ayuu yidhi. Wuxuu Cumar leeyahay, Ilaahay baa qalbigayga ku soo dejiyey ilaa aan ka fahmay Abubakar wixii uu go'aansaday, ilaa aan ka fahmay, facaraftu annahu alxaq, waan gartuu yidhi xaq inuu Abubakar wado. Oo Abubakar wuxuu ahaa dadkii yidhi arrintaasi sax maaha. Magaalada Madiina waxay isku dayeen murtadiintu inay kuba soo duulaanba, arrinkaasi dhayal ma noqonba. Murtadiintu waxay isku dayeen dadkii diinta ka laamay ee aan u kala qaybinay qaybaha, waxay isku dayeen magaalada inay ku soo duulaan oo Abuubakarba magaalada ka qaadaan. Abubakar radia allaahu canhu waa diyaargaloobay, reer Madiinana wuu diyaariyey, wuxuuna magaalada oo dhan ku qanciyey inay u soo dareeraan masjiidka oo ay masjiidka baryaan oo aqaladooda baryin, oo au diyaariyo dadkii xuraasta ahaa iyo dadkii magaalada siday u kala deganayd iyo siday magaalada u kala deganayd kaarteeyadeedii ayuu diyaariyey radia allaahu canh, oo uu magaalada inuu ka difaaca doonay. Dagaallo badan ayay isla galeen Abubakar murtadiinta. Halkaa baan ka sii wadi doonaa. Wajasaakum allahu khayran.
ساعة ذكري اسم الصديق أبي بكر.